Magacayga horta waa Faiza Axmed Sheekh. Waxaan ahay nominated MCA aqal baarlamaanka hoose ee Wajeer. Waxaana u loolamayaa kursiga haweenka ismaamulka Wajeer, Women Rep. Marka soo dhawaada. Muhiimadda maanta oo meeshan nisu keentay waa laba arrin. Waxaan rabnaa, waxaan jeclaan lahayn inaan isu imaano oo wada hadal iyo wada tashi iyo ra'yi aruurin iyo wacyigelin aan iskugu imaano. Badanaa qof siyaasi ah lama arko oo bulshada u imaado oo dhaho, "See wax u jiraan? Aan wada tashana, intee wax iskaga bilaabnaa?" Waxaa jira tafaaruq ra'yi oo bulshada ku dhex jiro. Marka labada arrin oo labada shay oo muhiimka maanta aan inaan rabo aan ka wada hadalno oo resolution aan ka gaarno, go'aan oo isku raacna aan ka gaarno intaanan meeshan ka tegin, waxaa waaye codeynta iyo isdiiwaangelinta codka. Waad ogtihiin, maaragtay, waxaa bilowday isdiiwaangelisa codka. Marka dad badanna niyajab iyo kalsooni dara ayay qabaan xilkii dadkii hayay iyo dadkii soo hayn jiray ay u qabaan. Maxaa yeelay, markaan aniga damac kursi oo isoo galay aan bulshada dhex kacay, bulshada badanaa waxaan arkay inay ka niyajabeen, ay kalsooni ku haysanin codeyntii oo constitutionka right-kooda ahayd oo codbixinta waa adiga qofka muwaadanka waxaa waaye xuquuqdiisa iyo uu ku maaragtay kusoo bixin lahaa hoggaan fiican. Laakiin dadku waxay qabaan intaasoo sanaan soo codeynaya. Dad waxay ku leeyihiin, aniga qof waxaa arkaysaa 90 jir ah oo ku leh, "Waxaan bilaabay codeyn anoo 16 sano jir, ilaa iyo maanta waa codeynayaa, laakiin faa'iidadiisii ma arkayo. So waxaan go'aansanay inaanba codeyninba." Dad waxaan arkay oo dhahaya, "Faiza, adig qof fiicanaad tahay, waan ku faraxsanahay inaad kusoo biirtay maaragtay electionka iyo siyaasadda inaad kusoo biirtay, waan ku faraxsanahay, laakiin haddaadan adi ahayn maanta inaan gurigay ka soo baxa ma codayn lahayn." Marka waxaan isweydiiyey, marka bulshada dadna waxay leeyihiin, "Waan dhaarsanahay, waxaan sugayaa kuraha inuu bilaawdo, kura inaan jartaan rabaa, qof aan bixin rabaa, qofna waa ku bedeli rabaa." Marka waxaan rabaa inaan isweydiino kee noo fiican, inaan cod ka qaadano oon ka qayb qaadano decisionka iyo oo maaragtay lagu bedeli lahaa hoggaanka, mise inaan iska seexano oon ka qayb gelin. Marka waxaan rabaa qof walba ra'yigiisi si degan oo maaragtay ixtiraam leh inuu u dhiibto, aan isfahanno.
Asalaamu calaykum. Horta magacayga waxaa la dhahaa Amina Faarax. Waxaan ka imaaday Gunyure waa kala ward. Aniga waxaan ku jiraa dadkii in codeeya raba. Soomaaliya waxay dhahday, nimaan aarsanin caloosha hooyadiisa ku jira. Qofka kolba haddaad buu dhirfanta inaad ka aarsato unbaa fiican oo qofka kale ku bedesho, ama kuu xumaada ama kuu samaada. Horta taasaan qabaa. Dadka dhaha waan saaxanaa lama qabaane, inay aarsadaanaan la qabaa. Teeda kale, kursiga woman rep, anigana faatayada waxaan ku jira dadka dhaha qadkaba ha laga tuuro. Waxay qabtaanba maba arki jirinba. 15 sano hadda joogaan, laakiin dadka waan soo gelayna haddana waa calool gacan ku jirto. Ilaahayna waxaan daanba kolba dhisayn, waxaan ka rajaynaya inay dad fiican noqdaan kursiga woman rep. Teeda kale waxaan dhihi lahay dadka walaalahey oo dhahaa aniga waan saaxanaa, intaasoo sanaan soo dhisa, waa sax. Dad weligiis waxba ka faa'iidanaa jirta. Dad kursiga woman rep qof shakhsina kama faa'iidin, bulshadana kama faa'iidin. Inta hadda aan soo aragnay wax ka faa'iida weli maan arkin, ama shakhsi ama bulshada. Qofka markii soo doorto waa laba: inuu maxaa la dhihi jiray ay bulshada kaa faa'iido oo qof shakhsi kaa wada faa'iido, inay bulshada ay kaa faa'iido. Labadoo ma ahaynba.
Horta marka ugu horeysa, dhammaantiin waa salaamantiin. Walaashay Fawziya Axmed Sheekhna si gaar ahaaneed u salaama Faiza, maadaama gogashaan ay noo dhigtay, fikradda ay noo keentayna mid aada u wanaagsan ay tahay.
Qodobka ay ka dhawaajisan waa mid hadda taagan. Ani waxay ila tahay dadna muddo dheer ay soo codeynayeen, dadna muddo gaaban. Waxaad arkaysaa niman odayaal oo magaaladan joogaan oo 1974 soo codeeyeen. Dadkay u soo codeeyeen qaar baa nool, qaarna waa ay dhammaadeen. Laakiin markaad fiirisa generationkan hadda, dadkan dambe oo dhalinyarada oo socotana, markaad fiirisa ayaga laftooda rajo beel ahay. Aan hadda gabar aan aniga dhalay ayaa 2023 ee iskuul soo dhamaysay, kibanda ay leeda cusub. 4 maalmood soo dhaafna waxaan kalahay kac kibanda kuraha soo jara, way diidanta. Hadda waxaan rabaa inaan kaxeeyo anigee. Waxay dhahday ma goosanayo kuro, waxba kuma faa'iidayo. Waxaan idhi, "Abba, jaamacadaas aade, bursary baas qorane, kurahadaa lagugu siinaa, maxaa isugu diidi? Faa'iido ma lahay," tiri. Waxaas meel fog aan ka imaadnay, walaalayaalow, meel fog baan ka imaadnay. Aan xisaabtanna hal shay way fiicanta. Waxaa xoogaa iskii keen darsan markii la codeynaya madaxda waxyaalaha loo codeeyay oo qabanaan iyo waxyaalaha aan ka rabnaa xoogaa isku dhex yaacsan. Waxaa ila wanaagsan in badan in waxyaalaha guud kow, laba, saddex, afar, shan la dhoo la xisaaboo la saaro, laakiin arrimaha shakhsi dadka waa wada bati. Marka aad fiiriso qof kasta oo siyaasi hadda magaaladan dadka laga soo doorto way tiro badan yihiin. Arrimaha shaqsigana waxay aada u bilowdeen markii aas imaaday devolutionkan ismaamulada countiga oo dhaqaalaha noola soo deji. Waana sax in dadka kor looga soo qaado, laakiin waxaa ila fiican dadka maanta rejiimka jira oo haysta countigan amaba national government ha ahaadeen, haddii aan dhaliilsannahay waxaan ku bedeli karnaa codkeenna.
Aniga waxaan dhihi lahay, aan ku darsan lahay ra'yigayda.
Wareyntii ma codaynaysa adiga horta?
Horta ani waxaan jeclahay inaan codeeyo, simply because waxaan codeynaya waxay tahay inaan qofkii fiican maaragtay aan ku soo xulno, qofkii xunna aan ku bedelno. Waayo haddii aan maanta kuraa aan qaado wayna, beri haddana qof unbaa soo gala un sidaas kusoo galaba. Haddaan kulley wada saaxana, laazima mutatangiya tusuu kusoo gala, waddada kusoo galaba. Laba ruux oo codeysaa, saddex ruux oo codeysaa, walaalihiis naagihiis haddii rabaan codeeya ma soo gala. Soo marka waxay ku wanaagsan tahay in aan markaan codka aan qaadana aan fiirino qofka aan dooranayana yuu yahay horta.
Faisal. Hii forum saa hii vile umekuja ndani mapema, before time haijaenda sana. Nimeona uko na kuhamasisha the community about the environment na about the technology, ICT. This is the right time. Nakupongeza kwa hiyo because ile nafasi tuko naye hapa mpaka kupiga kura ni mingi sana na hujachelewa kukuja. Tutawahamasisha watu vizuri the importance of voting, the importance of registration na ile umuhimu kama wewe Mkenya to exercise that right. Ni mzuri sana kwa hiyo yote umefanya, na mimi kama mpigaji kura wa hapa, the problem we have right now is just only that we are lying on the wrong hands of the leaders. Wale viongozi tuko nao saa hii tuko kwa mikono mbaya, but na ile kitu imetuweka hapo, if I may say, labda ni pesa. Last ile watu they voted because of the money, but let me assure you this, mi niko ground saa hii, vile ground iko saa hii, we are going to vote, but we are not going to vote against money. We are going to vote to elect leaders who can represent us.
Lidhahaa waxaan nahay bulshada rayidka magaalada Wajeer. Way mahadsantahay walaashay Faizo. Waxaan rabaa inaan ka hadalo horta kursi. Horta aniga kura waan ridaa insha Allah, haddii Ilaahay nafsi igu sumo. Waxaan ku jiraa dadka ridaya kuraha. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka kuraha ridaaya, horta kuraada waa hubka ugu darnaa oo haysata os maanta aas xoog ku leedahay. Marba haddaas kura haysanin, xoog ma lihid, wax awood oos leedahay ma laha. So hubka aan haysan waxaan rabnaa inaan si fiican loo isticmaalo. See loo isticmaalaya? Waa run, dad baa isa soo kaabixinayo, si fiican hadlaayo, isa soo libisayo, laakiin runta inaan laga sheego waayo warka aad qabanayso, sababtoo markaad hadlayso Ilaahinu ku maqlaaya, aaqaran way kaa dambe. Horta aaqaran aan ku xisaabtano waay. Anu waxaan jeclaan lahay qof markuu istaago intuu dhah, "Ana qof maskiinaa nahay, ana Faadumiis baa liidhaa, maskiinaa nahay, waxaan rabaa inaan lii doorto, laakiin waxba hadda me ballan ma qaadi kara. Horta anaa wax anaa baahane, Horta anaan dhargo taas haddaan dhaa, anuu aaminsanahay, waa aaminaa qofkaas, laakiin maanta hadduu idhaa qof waxaan ku dhisaya waddo, waxaan kuu qabanaya, ma aaminsanay. Women rep waa maa loo baahan yahay, waa run. Women rep county dhalay matali, waa run. Women rep laakiin lacagta haysa way yar tahay, laakiin waxay ku xisaabsan tahay sidai isu baangays balaankeeda ay u shareyso, nidaamka qaynuunkeeda iyo nidaamkay ku shaqeyn leed. Hadday maanta dhahda safartaanayto, hataa waxaa dhihi kartaa 4 sano, 5ta sano ay ku jirto, lixda constituency hal sana markiiba tagaa, waa dhihi kartaa. Balaajeedkeeda u diyaarsatay, lacagtii yar haysata, safartan caadaya constituency-go, safartan dambe constituency-go, taa ha loo arka maamada loo soo doortay county, laakiin ay noqonin maamo qabiilka yaroo iyada ka dhalatay loo soo dooranayo ay matalaysa ay noqonin, sababtoo calaacalka waa arkaysan bulshada ka socoto. Ya women rep-yaashan hadda ma ay bilaabin, horaan ay bilaabatay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay tu fiican noo soo gasho, waa un ducoon Ilaahay.
Waxaa la rabaa marka, reer Wajeerow, haddii cod aan qaadanaynin kuwa aan howshooda la dhacsaneen oo waxqabadkooda aan dhaliilsannahay, sideen ku bedelaynaa haddaan kura qaadanin? Marka waxaan dhihi lahay, kuraha aan qaadanna, dadkan aan loo baahnayn oo hadda meesha jooga aan bedelna. Ilmaada reyaalow, haddii wax walba aan siyaasadayna oon qabyaaladayna oon finayna, waa dhib. Dhibka ma leaderska mise waa shacabka? Waa shacabka annaga wax dooranayna waaye, leaderska ma aha. Hadda haddin dhahna 15ka sana ama 12ka sana ama 10kii sana countiga waxba nooma qabanin, beenaalayaal aan noqonaynaa.
Alawal waa soo dhaweynayaa walaashay Faysa. Barnaamijkan maanta ay noogu yeertay waa midka ugu horeey oo qof kursi u loolamaya uu noogu yeera annaga haddii aan nahay reer Wajeer ama odayaashii ee magaalada ka saabsanay. Marka waa soo dhaweynayaa. Tan labaad, waxaa la isweydiinayaa, ma codaynaysaa mise ma codaynaysid? Insha Allah, aniga hadduu Ilaahay gaarsiiyo waa codaynaya. Waxaan u codaynaya maxaa waaye? Waxtar ninkaas waa la soo doortay oo aniga binafsigay Xasan ahaan amuu kuu taraa aan leeyahay ma aha. Runtii waddanka waxaa lagu qaybsanayaa khayraadka, waxaa lagu qaybsanayaa ummadda sidii ay kuraha usoo riday. Hadda Kenya wax loo qaybsanaya.
Dhankan hadda kuuraha waxaan ogsoonnahay, waxaad malaysaa macallin madaxa hataa naftinkooda inay rajabeeleenba. Haddii aan raacayo, waxaan arki jirnay kuuraha markii la goynayo dad oo maaragtay dadka kale oo baadiyaha wacyigelinaya, gaariyaal wato, dadka baadiyaha jooga maaragtay ilmihii wixii oo maaragtay kibandar qaba laga soo qaadayo, meelaha police station oo kuuraha uu ka dhacay keenaya. Waa dadka rajada qabo, sidii oo walaashan Visa camal, dadka rajada qabo. Waxaa la rabay dadka duurka joogo intuu gaari qaato ama uu maaragtay uu soo ordo kuur u goosto, sidii ninkan walaal uu noo sheegay. Wixii horta beri hore ma jiraan, nin kasta meesha u joogo ku ilbaxay, ama reer baadinimaha ku ilbaxa ama reer magaalnimaha ku ilbaxa, qof kasta waa siyaasadda waa lagu ilbaxay. Marka dadkii oo waxaa raadinayay oo maaragtay siyaasadda rajo ka lahay, intay tagaan dadkii duurka la soo saaxdaan, gaari dadka ilmihii intay kaga soo qaadan uma keenahayaan. Dadkii IEBC u xil saarnaa intii dadkii ay diraan ilmihii kalaagsa ay diraan kuuraha maaragtay meesha aad yeelo oo baadiyaha looga taga ma dhihayaan. Marka sida runta ah, waxyaalaha hadda tan out kata uu feer loo u yahay, waxyaalahaas aan ka dareemayna. Marka waxaan dhihi lahay aad baa loo rajabeelsan yahay.
Anigu maanta sababta keliya oo igu qasabtay inaan maaragtay idin yeero oon idin soo bandhigo forumkan oo ra'yi aruurinta iyo wacyigelinta waxaa waaye, waxaan u malaynayaa ma jirto badanaa dad xil haya ama xil raadinaya oo soo fariisto oo dadka dhageysto si daacad. Maanta wallaahi oo bilaahi si daacad ayaan idin dhageystay, wax badan aan idinka faa'iiday. Waxaan isku dayayaa maaragtay inaad maaragtay wacyigelinta aniga naftirkeyga aad ii subiseen iyo maaragtay talada aad ii soo jeesteen inaan qaato oon maaragtay aan bulshada ugu faa'iideeyo. Teeda kale, waxaan ku dhiirigelinayaa reer Wajeer oo dhan, inta fadhida iyo inta ka maqanbo, inay kuraha la goosto oo maaragtay codeynta codbixis laga qayb qaato. Haddaan iska fariisano nooma roona, anaga dhan ay noo fiicneen. Wadanka dhan hadda waad ogtihiin, slogan baa ka socdo, Niko Kadi. Marka Niko Kadi waxay kasoo farcantay Gen Z-ga.
Dadna laba Niko Kadi way imaadeen, laakiin laba nooca loo qaba. Dadna waxay leeyihiin Niko Kadi kurahayga gacantaan ku haystaa, saan ku bixin lahay dadka xilka hayo xun. Qof kalena wuxuu leeyahay Niko Kadi sidaa qof fiican aan kaan raba aan kusoo gashan lahay. Labadaba is the same thing, hal shaqale la qabanaya meesha. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay kulligiinba inaad tihiin Niko Kadi. Ma isku raacsannahay oo diyaar tihiin inaad codeynaysiin, aada bulshada kalena wacyigelinaysiin oo dhiirigelinaysiin inay codeeyaan, inay codka jartaan? Ma isku raacna taasna? Aadaad u mahadsan tihiin.